Halkee buu ku dambeeyay Sayid Cali Macalin Daa'uud? Maxaa ka jira qorshaha sii deysmada ah ee Sayid Cali? Ma dhab baa in uu soo wajahay xanuun daran? Weydiimahaas oo idil warbixintan ayaan kaga jawaabi doonaa. Balse marka hore, muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibadaada. Hagaag. Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninka labada jeer wax ka badan maxkamadaha dalka ay ku xukumeen dilka toogashada ah, hase ahaatee weli aan tiirka cadaaladda la geyn. Waxaa la isweydiinayaa halkee buu ku dambeeyey kiiskiisa. Wax ka badan 7 bilood ayuu qaatay kiiska Sayid Cali. 26-kii Janawari 2024 ayay ahayd markii xaaskiisa Eebbahe u raxmaday Luul Cabdicasiis uu dab ku qabadsiiyey gurigooda oo ku yaal degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir. 7 maalmood oo ay ku jirtay cisbitaalada Muqdisho waa ay geeriyootay. Sayid Cali oo baxsad ku ahaa gobollada dhexe ee dalka ayaa 2dii Februari 2024 laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa socday sidii ninkan cadaaladda loo marsiin lahaa. Ugu dambeyn, 6dii Maaj ee sannadan 2024 ayaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta Eebbaha u raxmaday xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo loo yaqaanay Luul Jasiira una lahayd uur 6 bilood ah. Racfaan ayay ka qaateen qoyskiisa iyo qareennada. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn iyaduna dil labaad oo toogasho ah ku xukuntay ninkan. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa jiray warar iskhilaafsan oo soo baxayey. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa loo dhaadhiciyey Sayid Cali. Waxaase wararka soo baxaya ka mid ahaa in carruurta Luul Cabdicasiis awowahood uu dalbaday mag ama diyo, taa oo badi bulshadu siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Halkaa markii ay joogto, dhagaha bulshada waa uu ka badbatay keeska Sayid Cali. Hase ahaatee warbixintan waxaan kaga jawaabaynaa weydiimo badan oo dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Sayid Cali weli wuxuu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa jiray qorshooyin dhowra oo la doonayo in lagu sii daayo, hase ahaatee ugu dambeyn fashil kusoo gabagaboobay. Hadda waxaa socda qorshe sheegaya in Sayid Cali uu ku xanuunsanayo xabsiga dhexe ee Xamar. Qoyskiisa iyo qaar ka mid a qareennada iyo sharciyaqaanada isagu difaacayay ayaa ku doodaya in xabsiga laga soo saaro, isla markaana ay soo daweynayaan qoyskiisa iyaga oo gacmaha cadaaladda ku soo celin doono sida ay ku doodayaan. Saraakiil iyo ganacsato awood badan oo ku heeba Sayid Cali ayaa laamaha ammaanka, gaar ahaana kuwa madaxda ka ah xabsiga dhexe, weydiistay in la soo daayo wiilkan, isla markaana ay rabaan in iyagu ay gacanta cadaaladda ku soo celiyaan. Hase ahaatee waa uu ka dhaga adeegay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Saraakiil isaga awood iyo darajo ahaanba ka sarreysa ayuu cadaadis xoog leh kala kulmay. Ugu dambeyn arrintan waxay gaartay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub. Taliye Shub ayaa ugu dambeyn diiday in la daayo Sayid Cali. Hadda xaalku waxa uu marayaa in Sayid Cali qorshe dhuumaaleysiya la doonayo in looga saaro xabsiga dhexe, iyada oo weli qoyska Luul Cabdicasiis ay cadaalad sugayaal yihiin. Qoyska Luul dhowr jeer waxay la kulmeen hanjabaado iyo handadaadyo kala duwan oo weliba dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Malaayiin lacagah ayaa la sheegay in lagu bixinayo sii deysmada ninkan. Waxaa jira nin kale oo dhallinyaro ah kuna sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana qaab ahaan u eg Sayid Cali. Waraysi uu bixiyey toddobaad ka hor ayuu ninkaasi ku sheegay in lagu bedelo Sayid Cali, islamarkaana la siin doono malaayiin lacaga. Ugu dambeynna dembiga uusan isagu ku caddaanayn oo la ogaanayo inuu isagu ahayn Sayid Cali. Wuxuu sheegay in magaalada uu ka mari la'yahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Si kastaba, Sayid Cali Macalin Daa'uud waa nin arxan daran oo dilay xaaskiisa, weliba ay ku caddeeyeen maxkamadaha kala duwan ee dalka. Weli lama geyn tiirka cadaaladda. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta uu dhaqangeli la'yahay amaradii ka soo baxay maxkamadaha dalka ama dilkii toogashada ahaa 7 bilood kadib Sayid Cali loogu fulan la'yahay. Eebbaha u raxmadee Luul Jasiira meydkeeda wuxuu firiij ama tallaagad ku jiray wax ka badan 30 cisho oo ay bannaanka u taallay inay cadaalad hesho. Qoyska Luul weli waxay tirsanayaan cadaalad darro, bacdamaa ninkii gabadhooda dilay aan loo xukumin. Kiiskan wuxuu noqday mid hadal hayn badan ka dhaliyey baraha bulshada Soomaalida iyo qaybo ka mid ah caalamka. Garsoorka dalka far ayaa weli ku godan bacdama amarkooda uusan weli dhaqangelin. Daawade.
Sayid Cali haddii uu ku xanuunsanayo xabsiga dhexe, aragti ahaan adigu ma qabtaa in la soo daayo oo qoyskiisu ay daweeyaan? Haddiise aad ahaan lahayd taliska ugu sarreeya ee xabsiga, ama aad awood u lahaan lahayd in aad xukunka isaga aad ku riday, amaba aad awood u lahaan lahayd in aad tahay qofka fuliyo xukunnada ay riddo dowladda, maxaad ku samayn lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, naguna soo biir. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.